Aad iyo aad baan ugu faraxnay. Annagoo Nairobi joogno maalintii ugu dambeysay baa 11-kii malaha bishii sideedaad bay ahayd markuu madaxweynuhu wareegtidaa soo saaray. Aad baan ugu diirsanay, sababtoo ah dee wuxuu xaqiijiyey in sharciyadda dalka lagu dhaqmo oo muxuu ahaa wixii sharciga la fuliyo. Marka aad baan ugu diirsanay haamaha shidaalka oo horey dee sidaad u sheegtay golaha wakiiladu diisanaa in lagu wareejiyo muxuu ahaa dad gaara, inay dowladdu la soo wareegto. Isla markaana waan ku boorinayaa waana ugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee uu ku wareejiyey isagana dadweynihii ama hantidii dadweynaha uu soo celiyey xagga madaarka amnigiisa iyo baarkinka madaarka. Aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu faraxsannahay uguna ku taageeraynaa tallaabadaa uu qaaday. Waa tallaabo waddada sax ah maraysa ama muxuu ahaa ku socota. Waxaanan ku boorinayaa oo ku dhiirinayaa madaxweynaha oo aanu ka codsanaynaa inuu dhammaan wixii hanti guuda ee gacan sharci darro ah ama si sharci darro ah loo ay u gashay gacanta sharikado ama shakhsiyaad inuu soo celiyo, gaar ahaan weliba adeega bulshada, wixii adeega bulshada ku saabsan oo dhinaca waxbarashada, caafimaadka, biyaha, laydhka, waxaasoo dhan waxa weeye waa in adeeg dowladeed inay ahaato weeye, brivatekuna uu garab galo uu la shaqeeyo. Laakiin hadday noqoto dowladdu inayna gacan ka geysan dhibteeda ay leedahay, isla markaana dadweynuhu dhibaato weyn baa ka soo gaadhaysa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay go'aanka uu gaadhay, annagoo weliba si gaara ula kulannay wax cajiiba oo madaarka gudihiisa xagga amniga markaad fiiriso xildhibaanadu xasaanad bay leeyihiin. Markii aanu tagnay airportka waxa weeye dee waxaa la gaadhay in koodhka iska bixi iyo aan ku baadho iyo waxa weeye runtii dee markii la yidhi waa amar ka soo baxay dowladda iyo xukuumadda dib baan u fadhiisanay runtii. Laakiin waa waxa weeye intaasoo sannadood waxay igu dambeysay 2009-kii mid jirka xildhibaanka la taabto, markaas baa aniga igu dambeysay. Xasaanadaasina dee in la dhowro waa waajib. Dhibaatada taallana waxa weeye waxaa la leeyahay siday noo sheegeen dadkii shaqaalaha qaar ka mid ah in amarkaas la soo saaray inaan xildhibaanada la baadho laakiin wasiiradda la baadhin. Taasina waxaan leeyahay madaxweyne waa inaad tallaabo sharciga ka qaadda. Dhowrsanaanta iyo muxuu ahaa xasaanadda xildhibaanadu waa muhiim in la tixgeliyo.
Mudane, waxaa go'aanka madaxweynuhu golaha iyo dad badan oo kale way soo dhaweeyeen. Dad badanna waxay u arkaan inay sidii waktigii madaxweyne Siilaanyo oo kale ee intuu haamaha ka soo celiyey hay'addii shirkaddii Total, haddana shirkado kaloo gaara lagu wareejiyey, in qaarna laga qaadayo qaarna lagu wareejinayo. Rajo intee leeg baad ka qabtaan idinku, adigu weliba adigu Kulmiyana ah, inay saas dhici doonto oo gacmana laga qaadi doono gacmo kalena lagu wareejin doono?
Waxaan u malaynayaa inayna taasi horta dee waxaan dhicin lama saadaaliyo, laakiin imika waxa weye tallaabadii saxa ahayd baa la qaaday. Tallaabada kalena waxaan loo qaadayn ballanqaadyadii Kulmiye aan ka mid ahay waxay ahayd in muxuu ahaa hantida qaranka la dhowro, la ilaaliyo, gacantii dowladdana intii karaankeeda ay ku soo celiso. Dabcan waxa weeye in qof kale loo dhiibo dee waxba lama bedelin. Markaa u malayn maayo marka ina barnaamijkii xisbiga Kulmiye ee uu ku shaqaynayay in hantida qaranka la dhowro oo muxuu ahaa marnaba ma aaminsani anigu runtii inaan arrintaas ama tallaabadaas la qaadayo. Haddii la qaadana waa tii hore oo kale, waa sharci darro, laanno tii horena wareegtuun baa lagu fuliyey, tan wareegtadii lagu soo celinayo waxaan u hambalyaynana wax kale maaha, wax weye sharciyadiibuu ku soo dabaalay. Marka sharciyadii haddii uu ka xadgudbo tii uunbay noqonaysaa oo waxaanu diidsannahay mar walba xisbi ahaan iyo baarlamaan ahaanba, laanno go'aankaygu wuxuu ahaa wixii hanti qarana oo weliba saameyn ku leh danta guud iyo qaranka adeegiisa waxaa laga maarmaana inay gacanta ku jirto dowladda. Sidaas bay ku badbaadaysaa. Wax badan baa jira oo runtii in loo baahan yahay inay ku soo noqoto gacanta dowladda.
Tafaasiisheedana dee iminka sheegi mayno, laakiin kolleyba waxa weeye xogogaal bay u yihiin xukuumadda iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xogogaal bay u yihiin wax badan oo dalkan u baahnaa oo hantidiisii noqon lahayd oo asset u noqon lahaa dalka inay gacan dadweyne sharikadaha ku jirto. Dadweynuhu iyo sharikaduhu de waa wax la dhiirigelinayo oo private sector inuu shaqeeyo waa wax meesha laga maarmaana, laakiin markuu isaguna uu noqdo matalan ama ixtikaarkii qayb ka mid noqdo ama uu shacabkii uu dhibtoodo oo dhibaata ka soo gaadho, markaa de waa in xukuumaddu tallaabo ka qaado, waayo waxaa ka mas-uula nolosha shacabka, waxaa ka mas-uula dowladda iyo xukuumadda Somaliland. Marka taas baa muhiim.
Xildhibaane, Somaliland lama aqoonsana. Adigu Kenya tagtay markasaad ka sheekeynayso oo safiirka iyo xidhiidhadii uu sameeyey oo wax fiican oo in halkan xitaa la keeno xafiis dowladda Kenya leedahay ayaa jirta. Waxyaabaad ka dhawaajisay, waa la bedelay safiirka. Dadka kala duwan ee mas-uuliyiinta ee dalka ka shaqeynaya ee meel walba wakiilo loo magacaabayaana, qof waliba intii ay kartidiisu tahay ayuu wax kusoo dhacsadaa, waayo dowladnimo buuxdo oo laynaga ogol yahay oo wadamadaas ma jirto. Haddii kaa qof shakhsiyaadka noocaasa haddii iyadoo weliba taagan tahay la bedelo, caqabadna ku noqon ka mida ma noqon kartaa ama caqabad ma ku noqon kartaa xidhiirka ilaa heerkaa gaadhsiisnaa in halkan cid loo soo magacaabo, xafiis Somaliland laga sameeyo, Kenya leedahay, waxyaabaha dadaalaadka caqabad ma ku noqon kartaa bedelkiisu?
Runtii de waxa weye waa su-aal muhiima. Horta xukuumaddu waa waxa weye mas-uul bay ka tahay oo xilna wuu ka saaran yahay madaxweynaha si gaara inuu magacaabo safiirada, isaga oo dee dantii qaranka iyo muxuu ahaa ujeedooyinkii laga lahaa safaaradaha ama magacaabista safiirada isagaa u xil saaran, isagaana og xaaladda. Laakiin u malay maayo inay saameyn weyn ay yeelanayso tan isbedelkan imanka la bedelay safiir ama ambassador Cabdilaahi, sababtoo waxa weeye isagii laftiisa jago ka weyn baa loo magacaabay oo haddana weliba isla dalkaas ah, oo waxa weeye waxa afhayeenka gaarka ah ee madaxweynaha buu u yahay ururka Afrikaanka ama guud ahaan Africa wixii ka shaqeynayay. Marka runtii ninkaasi dadaal badanna waxa weye uu galay, iminkana kaalinta uu ciyaarayo waa kaalin kasii weyn oo ah Africa oo dhan inuu isku xidho oo uu weliba Kenya, Etoobiya, Tanzania, Etoobiya iyo meelahaas oo dhan buu iminka mas-uul ka yahay, Bariga Africa oo dhan. Marka waxa weye waxaan filayaa inay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan. Isagana Baashe laftiisuna dee wixii uu ka geystay, kaalintii uu ka ciyaaray safiir Baashe Imaaraadka, waxaan jecel lahay inuu isaguna kasii ciyaaro marka Nairobi la geeyo. Horta reer Somaliland dad aqoon leh iyo dad waxgarada iyo buu helaya, waana meelaha runtii Africa iyo caalamka oo dhan aanu ka gelayno hay-adaha ugu muhiimsan oo Bangiga Adduunka markaad fiiriso hay-adan Afrikaanka AU-da, xitaa waxa weeye Yurub, waxa weeye waa meel ay kusoo biyo shubato. Taasna waxa weeye door wanaagsan buu ka ciyaaray dhinaca dhinacana waxaan filayaa mid.